Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamadii u badnaa iyo hubkii ugu cuscuslaa ayaa ka soo baxay gudaha magaalada Buuhoodle, kuwaas oo ku soo wajahan magaalada Yeyle. Waa difaaca u dambeeya ee ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Muuqaalkii u dambeeyey iyo diyaargarowgii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maxaa ka dhacay xalayto gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga weyn ee ay ku xidhan yihiin maxaabiista, idinkana idinka qarsoon arrin xasaasiya iyo maxaabiista qayb ka mida oo la dhaawacay ayaan idiin wadaa iyadana. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa weli waxaa socda bahdilaada iyo beegsiga lagu hayo shacab weynaha ka soo jeeda reer SSC, kuwaas oo ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkii ugu adkaa oo ka dhacay gudaha magaalada Burco ayaan isna rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad nula joogteena waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo, hubkii ugu cuscuslaa ayaa ka soo baxay gudaha magaalada Buuhoodle. Weliba hub keliyana ma aha, ciidan ayaa la socda. Bal marka koowaad muuqaalkooda artilerigaas aynu wada daawanno. Runtii hubkan aad u jeedaan waxa uu ka soo dhaqaaqay magaalada Buuhoodle, waxa uuna ku socdaa Yeyle. Hubkan oo isla shalayba ka qayb qaatay dabaaldegii soo dhoweynta Kabtan Ayuub ayaa markii dambena waxa ay u soo jahaysteen dhankaas iyo magaalada Yeyle. Yeyle oo ah difaaca u dambeeya ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo ka soo baxay tuulada Boqdharkayn oo ay gacanta ku hayeen. Hase ahaatee tuuladaas waxaa hadda ku sugan ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Diyaargarowgii u dambeeyey ayaa socda ee ay ku diyaargaroobayaan ciidamada SSC, iyaga oo ballan qaaday inaysan marnaba aysan wax weerara aysan qaadi doonin, laakiinse haddii lasoo weerarana ay ka jawaabi doonaan. Haddaynu ka gudubna halkaas aynu u soo laabanno wixii ka dhacay xalayto gudaha magaalada Laascaanood, idinkana idinka qarsoon. Xalayto waxaa dhacay xabsiga weyn ee gudaha magaalada Laascaanood ee ay ku xidhan yihiin maxaabiista in iska horimaad uu ku dhex maro maxaabiista iyo booliska. Maxaabiista ayaa isku dayday inay ka baxsadaan jeelka, hase ahaatee booliska ayaa iyaguna waxay u isticmaaleen rasaas. Ugu dambeyn hal maxbuus ayaa dhaawac ka soo gaadhay, kaas oo hadda lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Hase ahaatee booliska ayaa iyaguna u suurta gashay in dhammaan maxaabiistii kale ay gacanta ku dhigaan. Maaha markii u horreysay oo ay maxaabiistani ay isku dayaan inay ka baxsadaan jeelka ama ay iskuba dayaan inay dibadda hal mar uga baxaan. Dhinaca kale waxaa jira maxaabiis aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo laga saaray gudaha jeelka loona qaaday caasimadda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaaladiisa Garoowe, kuwaas oo laga shakiyey ama shaki weyn laga qabay inay ugu dambeyn ay baxsan doonaan. Hase ahaatee kuwaas waxaa la geeyey Garoowe. Waxay dhibaato kale ay ka taagan tahay maxaabiista tirada badan ee ku xidhan xabsiga dhexe ee gudaha magaalada Laascaanood. Haddaynu koo gudubna halkaas aynu u soo laabanno, weli waxaa socda beegsiga iyo bahdilaada lagu hayo shacab weynaha ka soo jeeda reer SSC, kuwaas oo ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkeennan aynu daawanno isla muuqaalkan oo ka dhacay gudaha magaalada Burco.
Ciise noocan oo meedhan baa ka dhashay, isagoo halkaa fadhiya, wallaahi halkaa ku kufsanaya, halkaa wallaahi rabbu ka baxaa ku dhaartee.
Inaanan ka deynayn kaasoo meedhan waa noocadde macasha.
Runtii ninkaas sida loo bahdilayo waa daawateen. Waa nin ka soo jeeda reer SSC oo iska ganacsanaya, qaadkiisana iska iibsanaya, nolol maalmeedkiisa iyo bariiskiisana ka soo saaranaya. Hase ahaatee shacabkaas ku dhaqan halkaas, tani waxaan odhan karaa waa dhibaatada ugu sahlan ee loo geysta shacabka. Marar hore oo fara badan ama muuqaaladeydii hore waxaan idinla wadaagay dad la waxyeeleeyey, xitaa la dhaawacay, ilaa waxaa jira kuwo nafta la dhaafiyey, kuwaas oo dhammaantood ka soo wada jeedaan reer SSC. Shacabkan ayaa waxa ay ka cadhaysan yihiin jabkii xumaa ee ka soo gaadhay Goojacadde 25-kii bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay. Weliba waxay ka sii xanaaqeen dharbaaxadii labaad ee kaga dhacday Buqdharkayn. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay ka jaraan shacabka aan hubaysnayn, laakiinse iyaga dhexdooda ku dhex nool. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wax walba bisika alla lagu bilaabaa. Dhammaan waxaan ka salaamaynaa wixii Soomaali weyna ee ilaah dukuuraya. Waa ciidankii xoogga SSC, waa Ismaaciil Cabdi Calboos ninkan ila hadlaya. Waxaan xaggan baaq uga direynaa ciidankii ciyaalkii yararkaa uu Muuse Biixi shalay tababarka u soo xiray. Waxaan leenahay Muuse, haddaad ciyaalkaaga ceshan ya anoo wadana Hargeysa la soo galaynaa, naagiinuna waa qaniimo ya ilaah dukuuraya. Tixda yartaana waa iskaga darsanayaa. Daandaansi iyo dagaal baa dal laguma dhisiyo, duxda aan ku siiyo dal baan dhisiyo doorashaan rabaa. Dadnimo tanaasul iyo damiir wacani Daraawiish baa lagu yaqaan. Dambi iyo been sheegsheeg, daarada dumiyo damiir xumo iyo door baa lagu yaqaan. Burbur iyo baaba baaxadiisa aan la aqoon, jid iyo jihadiid iyo door baa lagu yaqaan. Dal baa dowlad baan ahay, dhul lama hayo iyo door baa lagu yaqaan. Qabqab iyo juuqjuuq, talaxumo iyo tiiraanyo aan taladiisa la aqoon, Muse Juudaan baa lagu yaqaan. Ciidan aan biqin caqabad dagaalmina aan ka istaagin SSC baa lagu yaqaan. Daa'inka guush baxsi SSC gul gul gul.